Inuu yahay nin argagixiso ah oo raba inuu u goosto xaggaa iyo Jilib. Saddexdii jeerba waxaa la hor keenay maxkamadda caddaymo cad. Halkaasay hooyadii ka soo oyday, maamo weynoo sharaf labay ahayd, maantuun hallay sii daayay tidhi, iyo intii tolkii ahaydee markaa meesha joogtay waanu iska sii daynay. Hadda imika wuxuu ku leeyahay wax Somaliland la yidhaah ma jirto, Soomaaliya jirta, dowladdanna waa calooshiisa u shaqaysato. Marka ma waxaynu ku qiimaynaa qaanuunkii la odhanayey waa ninku waa nin Garxajisee, dee wuxuu doonaha sameeyo, hadduu doono Jilib ha aado, mise meesha dowladi kama jirtee dee qoys baa maamula? Su-aashu waa intaasun.
Haye, mudgal haddaba. Horta ilaa adeer UK marka hore laba kala qaadayna. Waxbaan qodobaystaa buu yidhi oo waxbaan qodobaysanayaa. Haddana hadalka dee hadalkaaga waxbaa iska dhex jira. Anigu iga kula hadlaya Dhulbahante amba ciidan ha wato.
War Maxamed, waa ku salaamay, caaqil Maxamed.
Qaranka Somaliland baan u aqaana, iyagoo Khaatuma baan qaranka Somaliland ciidan.
Dee Ma lihina, miyaad nagu khasbaysaa Maxamed? Masankaad naga gelinaysa.
Anigu lama hadlo, anigu Dhulbahante qaran kale oo qaran meelow lama hadla adeer.
Dee annaguba Ciro waxaan u naqaanaa qaran Soomaaliyeed.
Dhulbahante waa reer Somaliland baa leeyahay.
Maya, waa sax, waa saxan tahay. Annaguna waxaan Ciro u naqaanaa qaran Soomaaliyeed.
Dee UK waad mahadsan UK waad khaldantahay.
Samafalo wikaadi inaad samafalo.
Dee waad khaldantahay Maxamed, waa nin Garxajisa imika sidii hore idinla hadli maaye, qarankaad ka mid tihiin.
Maya, dee anigu waxaan u aqaanaa Ciro madaxweyne Soomaaliyeed oo ka tirsan Hargeysa.
Samafalo walaal ikaadi, iminka ma joogno dulmi laguma hayo Dhulbahanto oo imika anigu dee nin Garxajisa baan ahay, Dhulbahanto dulmi laguma hayo markale.
Laakiin dee caaqil wuxuu ku yidhi, ninkani wuxuu yidhi Somaliland ma jirto.
Hay walaal, hay walaal.
Faysal Cali wuxuu yidhi Somaliland ma jirto. Annaga maxaad nagu haysataan haddii Garxajisku leeyahay Somaliland ma jirto? Bal dul istaag.
Ka jawaaba, ka jawaaba. Anigu berigii hore inteen halkaa saare samafale UK dhammaanteen waxaanu kasoo Dhulbahanta wada raacay, Dhulbahanta wada difaacayna, dulmigay diidanay. Ma ahayn Dhulbahanta inaynu ka mid ahayn, ma ahayn dulmigaanu diidanay. Hadda Dhulbahanta isagoo qorigiisa haysta, markaaba dee Dhulbahanta qori weligoodba Dhulbahanta hubka waa haysteen weligoodba, marna jabhad ba marnaba jabhad may dayn, halkaasi qorigooda ku siteen. Laakiin berigaana dulmi laguma hayn. Hadda
Haya, Cabdimaalig wuxuu yidhi wax Somaliland la yidhahdo ma jirta, sharciga kusoo noqo. Ma la xidhaya mise lama xidhayo?
In yar baa bidhaaminayaa, dhegeyso. Haddana dulmi laguma hayo, qorigoodina waa haystaan, dhulkoodina way joogaan oo adeer ninkii doonta gafuurka ka toogtaan. Aniga hadda leh dulmi ha lagu kaco, caruurta inamada yar hubka sita ee dhalinyarta hala laayo oo ha laysku jaro. Somaliland ma qaba rayiga inanka Dhulbaanta inuu i noolaadaa baan doonaya, ka reer Somaliland inuu i noolaadaa baan doonaya adeer. Mid walba halkuu qanacsi ha joogo, aan digdig iyo jigjigtaanu ma ogolin. Iyana ciidanka dhalinyarta halkaa joogte cadhaysane dulmiga lagu laayay, dadkoodii la laayay ee cadhadu isku keentay in la laayo oo iyagana qaar lagu iyaguna wax laayeen. Anigu taa waan kasoo horjeeda. Haddana Dhulbahantaan u sheegay, cid kastana u sheegay, cirrana kama ogolaanayn. Taa ha la qabsado. Waa qodobka labaad. Inankan baa yidhi Sacad Muuse, inanka Sacad Muuse sheeganaya. War annaguna waxaan leenahay haddaba wadaadada Habar Awal oo dhamme Sacad Muuse oo dhan waa wada argagixiso, waa wada Al-Shabaab oo waxay la shaqeeyaan Jidib bay joogaan oo meel walba way joogaan.
Fogaatay, fogaatay.
Annaguna taasaan odhanayna, sababtoo ah wadaad loogu soo dhuman maayo. Wadaad dee wadaad wuxuu dhowr jeer baan xidhnay, hooyadeed baa soo hooyadii bay soo inaad sharci xaqdarreeda ma wax sharci lagu xidhay. Imika wuxuu yidhi waan xidhnay oo isagoo muuseynaya gudahaanu dhigno waanu xidhnay, hooyadii baa sii daysay oo waa lagu helay buu leeyay. Waa been. Maxkamaddu wax qof wax lagu helo iyadoo reeraysnayd oo dulmi hayd ayaa haddana wax caddayna keeni weyday miiska, wax caddayna bay keeni weyday. Saalay orod ka sii daa sababfalana waa kaasoo ka markhaati. Cabdimaalig wax dembiya waa lagu waayay markaa loo xidhay.
Cabdimaalik dembi laguma helin, dulmi bay ahayd, bilaa dembi buu ahaa.
Dulmi bay ahayd. Wax dembiyo lagu helay ma jirto. Horta dadka beenta lama sheego. Haddaad meel soo kortid inaadan been dadka laguma haasaabo, wax xaqiiqaabaa la sheega. Waar Cabdimaalig yayda ka dhex muuqan shalay 30,000 buu Gabiilay ku bixiyey, 30,000 ayuu bixiyey, Gabiilay ku bixiyey. Gabadhii waxaan kuri 6 sano xidhnay, 6 sano xidhnayd adeer oo la haystay 30,000 buu 30kii kun intuu Burcad ka yimi ayuu 30kii kuna Gabiilay ku bixiyey. Muxuu gargaxiso noqon waaya? Maxaa isu iskaga bixin weyday 30ka kun hadduu argagixisan yahayna oo lacagta loogu soo celin
Oo inankii se isaguna ku xidhnaa ee Boorame 10-ka ka bixiyay ka
Boorame kaasina miskiin baa isagii aabihii buu sii day.
Waar 30,000 waar weyna Sacad Muuse baan ku oo 30,000 loo haystay ayuu 30-kii kun Gabiley ku bixiyey. Maxaa u bixin weyda adeer hadduu argagixisan yahay? Burcuu ka yimi isagoo lacagtii xambaarsan ayuu Burco ka yimi, Gabiiley buu tegey, lacagtii buu bixiyey, inantii baa la soo dayey. Dee lacagta loo soconaya hadduu lacag
Caaqil Maxamed oo halkaa i dhig, Coldoon aan ka yar qaaday, halkaa i dhig.
Ha sii daa inaadeer.
Inaadan horta Coldoon dulmi baa lagu xidhay. Intaasba dulmiga uu Muuse ku xidhay wuxuu ahaa ku caadifaysan oo garxajisaysan oo nacay buu garxajis u qabay buu ninkaa u xidhay. Anigu waan la shaqeeyaa. Maxamed oo markhaati baad ka tahay ninkaasi inuu samafale macalin jaamacii bixiyey, walaalkay yahay, hooyadii iyo faamligooda aan ka mid ahay. Haddadan u dambaysa iminka kiiskan lagu haystana, doqonkan xun ee afka dheer leh ee la yidhi waa wasiirka arrimaha dibaddu, waa Falastiin ta uu ka hadlay. Dee wuxuu yidhi waa gardarro in shacabka Falastiin ictiraaf lagu xidho. Yaa labada saxsan? War dadka masaakiinta ee soo qaxay.
Waa dulmi weeye.
Ha, dadka masaakiinta ee soo qaxay.
la Qaato oo muslimiina.
Muslimiin.
Yaa adeer, ictiraafkeena maxaa ma waaba ceebe. Ilaahay
Oo bil Rabadaan tahay, haa, bil Rabadaanna ay tahay, ka waran ayay waxay yidhaahdeen. Midda labaad, waxay midda kala caddeeyeen xukuumadahan tan iyo tii ka horreysaba in ay Yuhuudda soo dhoweynayaan. Haddaba u fiirsa hadalka, meel walba way mariyeen arrinkaa, tii Muuse, tii Siiraanyo iyo tan intuba. Nimankan reer magacaale dee waxay yidhaahdeen diyaar baanu u nahay inaanu ictiraafka ka doonano, waxaanu u fidinaynaa gogol, halka ay dadka muslimiintana caynkaa ku yidhaahdeen ee ay bahdileen. Yacni at least xataa muslim iyo yaynaan ka hadlinba Christian, bal aynu bili aadannimo ka hadalno, ilan annagaba bili aadannimo Sweden nagu soo dhaweeyeen. Dadkaa soo jabay ee la laayay, dhibaatada ku dhacday, maxaa diiday Coldoon inuu yidhaahdo war aynu soo dhaweyno waddankeenna? Cire iyo ra'iisul wasaarihiis ee ninkan ku-xigeenka iyo dowladda Somaliland ay yidhaahdaan ictiraaf baanu siisanaynaa. Waa xaaraan. Coldoon mar walba waa laga gardarayay. Midda labaad, bisha Rabadaan oo qura muxuu qabtay Coldoon? Yaa la socda? 900 oo qoys ayuu quudiyey, oo bishaa qoys waliba $100 oo uu ku noolaado oo uu ku gaadho bishaa Rabadaan uu siiyey. Qaarkoodna imika xaqal ciidkoodii uu bixiyey, qaarna hadda bixinaya. Waa kuwa ninka Garxajisa intaa bixin karaa? Waa kuwa ninka Habarawala intaa bixin karaa? Waa kuwa madaxweyne Ciraha bixin karaa? Waa kuma madaxweynaha Soomaaliya intaa bixin karaa? Waa kuma ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee intaa bixin karaa? Waa kii ra'iisul Baarlamaanka Soomaaliya? Waa kuma Baarlamaanka Soomaaliya intaa bixin karaa? Ma jirto dee. Bal adigu eg bini aadanka eg, caddaanku waxay ku leeyihiin.
Wareedhe Samafalow, nin kaloo Dhukuranna wuu joogaa magaalada oo inaad og tahay kale ninkii
Halo, halo.
Samafale lama haysto sheekada.
la odhan jiray Ninkii kale ee nin kaloo la odhan jiray ma xasuusataa?
Halo, halo.
Magaciisi baa kii dhukurnaaya Hargeysaysna jooga, magaciisi baa Liibaan Alcadaala xataa jooga.
Liibaan Cadaala.
Maya, Liibaan kama hadlayno tobigiisa. Liibaan wuu joogaa. Waa balmuud galde.
Samafalow, su-aal baan ku weydiinay. Samafalow, maxaa adeer, su-aal baan ku weydiinay. Haddeer adigu samafalaa tahay, maadaamaad SSC Khaatumo tahay, dee reer Somaliland waa artay way kugu kacsan yihiin. Bal maxay tahay, isna wuxuu yidhi Somaliland wax jirta maaha. Maxay tahay, ma garanaysaa iminka adiga waxaa laga yaabaa in xadhku qabto oo kale ama la yidhaahdo Somaliland buu, ma garanaysaa, Khaatum buu tegay, wax noocaas lagu qabsado. Maxay tahay sharciga ninkan Garxajisaan qabanaya adiga ku qabanaya muxuu yahay macnaha? Bal noo sheeg.
Horta taa waan kuu sheegayaa. Taa waxa weeye waa qabaa'il. Horta dowlad Somaliland la yidhaahdo oo dee jirtaa ma jirto. Anigu maamul goboleed baanu aqaanaa. Eeg, markii anagu Habara walaanu haysanay Muuse Biixi waxaan lahayn iyo dhammaan Habara Walo.
Isaga sharcigu maba qabto miyaa macnaha? Dee maba qabanayaba.
Maya, maya. Dee waanigan kuu soo waday, dhegeyso. Sharcigu maadaama Garxajisiminka haysto, wixii Garxajisa sharcigu ma qabanayo. Annagu markaan Habar Wal haysanay, wixii Habar Wal sharcigu muu qabanayn. Markuu Habar Jecla haysatana, wixii Habar Jeclaa sharcigu muu qabanayn. Midda labaad, mar walbana saddexdayadaa reer waxaanu la soo gariirnaa ictiraafkii. Hadduun baanu aakhire ka keenaynaayo, waana la ictiraafaya. Waa kan, waa kan, waa kan, oo saddexduba way yidhahdaan. Kuwani way leeyihin, kuwii ka horreeyey way yidhahdeen, kuwii ka horreeyena way yidhahdeen. Laakiin waxaa muhiima in lakala fahmo, Liibaan Alcadaala wuu jooga hadda. Waa nabad iyo nolol buu ahaa 4-tii sano u dambeeyey, kabuu tanaasulin. Teera wuu joogaa, nin Garxajisa, malaayiin kalaa jooga, way tegeen. Dee Hargeysay ku raaxaysanayaan, cidina kalama hadasho. Aniga ay kula hadlayaa haddaan tago
Calanka Soomaaliya haddeer ma la isku xidhayaa talow?
Calanka maaha, calanka qura maaha. Haddii xaaskaagu Dirica sare ay xidhan tahay uu casaan yahay oo googarada hoose meel laga arko lugaheeda agteeda buluuga way xidhan tahay. Baabuurta buluugii waa mamnuuc oo Dubay baaba laga mamnuucayba, ma soo bixi karaan. Carabkaaba kuu sheegaya, laa tashtari hada siyaara leesh markaad ku tiraahdo waa buluug buu ku leeyahay. Sharqa lawsa uma socotid, junuuba Soomaal mise shimaal? Maya, shimaalkaan u socda haddaad tirahdo, ha iibsan buu ku leeyahay gaarigan, gaarigan iibso. Guryaha saqafka sare jiingada buluug kama dhigi kartid, rinji buluuga ma marin kartid, wax buluuga sariirta kuma gogli kartid, dharka buluugii waa naga mamnuuc. Adigoo meel sokaad maraysaa, meelahan aad ka maraysaa. Marka waxa weeye nacaybka calanka loo qabaa waa kaa. Laakiin waxaan kugu soo gabagabeynayaa in matalan Garxajis iminka waxyaalahay ku qaldan yihiin waxaa ka mid ah inay ninkaa caynkaasa staff u sameeyaan oo ay guri siiyaan oo lagu ilaaliyo Hargeysa. Waa khalad liban Alcadaala. Inkii buurta fulay ee berigii odhan jiray Yusra Hartaanu nahay ee of wareen $200,000 loo dhibo, Hindiya laga dejiyo, askartii ciidanka qarantuna ay qaawan yihiin, waa khalad. Inay raggii kala joogaan waa khalad. Waxaasoo dhani waa dulmi. Isku soo duub meeshan.
Oo Hindiya laga dejiyey.
Hindiya laga dejiyaa. Marka inuu Garxajis mar yidhaahdo reer Sol way saxsanaayeenoo Yusra Harti baanu nahayoo, xataa Caddo Gude oo boqorkoodii yidhaahdo way saxsanaayeenoo, odaygan Cira yidhaahdo xasuuq baa ka dhacay, genocide baa ka dhacay, khalad bay ahayd, reer Sool xaq bay uleeyihin waxay sheegayaan markuu mucaaradka ahaa. Maanta markuu kursigii furay inuu yidhaahdo qaranka qaranka iyo ceergaabaha nagaale iyo muxuu ahaa iyo xadkayga waa yoocada, waxaan oo dhani waa wada dulmi. Isku soo duub, anigu maamul goboleed baanu aqaanaa, ictiraafna weligii wax la helaya maaha. Berrito hadday Turjecla fulaan, ictiraafku waa kanun bay odhanayaan. Hadduu Gada Biirsi fulo, waa kii Daahir yaa la yidhi ictiraafkii akhraan ka keenaya. Waxaani waa iska barankii codoon waxa lagu haystaana waa khalad. Samafalaba 7 sanaa la xukumay oo la yidhi Firdhiyuu soo arkay iyo garaadadii iyo Deni, waaniga xukuman anigu waa 7 sano. Marka meeshan xaq ma jiro. Soolna Somaliland maaha, Dhulbahantana Somaliland maaha. Ha ku dabaqina.
Ma Yurub baad ku xukuman tahay, Samafalow? Ma Yurub baad ku xukuman tahay, inaadeer?
Waa ka baxay. Waa ka baxay walaal, waa ka baxay.
Inaadeer, ma Yurub baad ku xukuman tahay 7da sano? Su-aashaas iiga jawaab.
Mee Hargeysa ma tegi karo oo la xidhaya.
Wareedhe Samafalow, annaguba waa la kulannay.
Walaal, aniga Muusa ay xukumay.
Firdhiye ii kaadi.
Aniga Muuse ay xukumay, isagaan u jawaabaya.
Firdhiye waa
Aniga Muuse ay xukumay. Caldoon ninkan Liibaan 5 sano u xukumay berigii oo
War heedha Samafalow, may maqashaa?
Ha.
Waa adigii nagu wareeriyey, waa wadani rajadii qaranka qallooc ka baxdo, calan oranjiya nafta nagaga qabtay. Calankii oranjigaa meeshii wuu yimi maanta. Wakaa odaygii maxaabiistii Mandheere iyo wixiibuu soo saaray Berbere oo dhan waxaa lagu dhajiyey calankii Somaliland. Sidaad u aragtaa bal?
Dee walaal, horta
Rajadii qaranka qallooca ma ka baxday?
Maya, maya, waa adigii ogaadee. Horta anigu wadani baan 10kii sane u dambeeyey wadani baan ahaa. Xataa anoo Soomaali weyne markuu soo baxayey waa anigii u codaynayo, waa saaxiibkay aniga, guddoomiyaha igu ahaa, waanu wada hadli jirnay. Intan sanadkan iyo markan Soomaali weyn aan ahaa lamaan hadal. Waanan jeclaa inaan Muusooyin adeerkaiyo dhulka ka taago, wadanina soo baxo. Reerkaa Garxajisna waxaan islahaa gobani baan ku tuhmayo arrintaa muxuu ahaa Khaatumo State iyo waa la kala bixi doonaa. Dadka waxay odhan doonaan nin walba waxaaga qaado oo sharaf bay ku dhiman doonaan. Laakiin iyagii markay meeshii fuuleenna bartii unbay ka bilaabeen. Dee rajadii qaranka ayaa qallooc ka baxdo. Waxaaba noo saaran heesta heesaha heesta tiraahda haddaanad ragga afka hala gelayn adoo hubhayn, waxaynkaasaa noo saaran. Marka inaan waxaan idiin soo koobaya, wax qallooc ka baxday ma jiro. Waa Hargeysa iyo Burco iyo Berberow isaa ka taliyaa. Dee waalida iyadaasun baanu wadaynaa. Dowladdii Soomaaliyana dee wataa oog bay maanta calankii buluuga ahaa maraya.
Ciise Muuse saaka way mucaaradeen madaxweynuhu, way soo bixi waayey reer abtigaay.
Wallaahi way u soo baxayaan. Anaa koog, anaa reer Berberaaho. Dee ninkani waa reer Saaxil horta, oo markii hore Muuse Cabdalle weeye, waa nin reer Saaxila. Sidaanu ku dooranayna wax kaleba may ahaynba. Haddaanu reer Berberanay waxaanu ku dooranay madaxtooyadu yayna dhaafin, reer Saaxil weeye. Taana malaa Garxajisku maba oga. Marka iminka waa la soo dhaweynaya, xaggaa waa laga soo dhaweynayaa. Midda kale, Habara walguu naxujeeyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii ciidanka booliskaba anaguna siiyo isxidxidha buu yidhi, iyo kii maaliyaddaba, oo ninkani waa fariid, xaggaa wuu naga maray.